Uganda waxay noqotay dalka Afrika ugu horeeya sanadkani ee dhoofiyey bunkii ugu badnaa, iyadoo kaalinta koowaad kala wareegtay Itoobiya, sida ay muujinayso xog la soo saaray bishii May ee sanadkani. Waxay Uganda dibadda ay u iibgeysay 47,660 tan oo buna, halka Itoobiyana ay iibgeysay 43,881 tan. Bunkii Uganda ay dhoofisay intii u dhexaysay bishii Juun ee kal hore ilaa bishii May ee sanadkani waxay ka faa'iiday lacag ka badan 2 bilyan oo dollar. Dowladda Uganda waxaa la sheegay in lacag badan ay ku bixisay beerista bunka, iyadoo la sameeyey barnaamijyo lagu horumariyey beeralayda. Waxaa sidoo kale wax laga qabtay deegaanka laga beero bunka oo si wanaagsan loo bacrimiyey. Hamiga dalkani ku yaala Afrikada Bari muddo dheer waxa uu ahaa inuu hogaamiyo wadamada Afrika ee dhoofiya bunka, halka Itoobiyana muddo dheer ay haysatay kaalintani, iyadoo markii horeba la aaminsan yahay in bunkii ugu horreeyey dunida oo dhan laga dhoofiyo Itoobiya, laakiin haddase waa lagaga hormaray. Dowladda iyo beeralayda Uganda ayaa aada ugu farxay xog ururinta la sameeyey ee muujisay in waddankaasi uu noqday ka ugu horeeya wadamada Afrika ee bunka dhoofiya. Dalal badan oo Afrikaan ah ayaa midhahani soo saara oo u iibgeeya suuqyo ku yaala qaaradaha Asia iyo Waqooyiga Amerika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.